Ibraahim Qaali Daahir Yuusuf ee Dhulbahante inuu horta idiin sheego qabiilkiisa, afkiisa kuu sheego, inaan maanta aniga gacanta ku hayana uu idiin caddeeyo, inaan mar kastaba cadaalad la aadi doonona uu idiin caddeeyo. Laakiin ka hor waxaan doonayaa inaan aniga gacanta ku sii hayo ilaa baarista Geesay Baadicadde iyo macluumaadka iyo hawsha kale aan soo dhammaystirayo, si aan u ogaado dad kale oo videogii iibsaday inaan mataqaanaa soo qabanno, soo xirno, fiilada inaan raacno. Marka waxaa idinla hadlaya marka hore berito hadalka noo noqon doonaa, isagaa iskiin baraayo, isagaana idin caddayn doono inuu gacno amniga ku jiro, inaan gacanta ku hayo hadda xilligaa la joogo. Intaba ku soco, Ibrahim. Ibrahim.
Waa ku maqla, maamulka.
Haye, ku soco, dadka la hadal, isu sheeg qofkaad tahay iyo qabiilkaaga iyo inaad maanta diyaar tahay, gacanteeda aad ku jirto, raallina aad ka tahay inaan kugu wareejiyo ciidamada ammaanka markii baarti ay noo dhammaato.
Horta Daahirow, arrintaas inaad gacanta igu haysid oo amnigaygu oo xitaa uu wanaagsan yahay waa arrin aad u wanaagsan.
Ma wax dhibaa ku gaaray? Ma jirdilaa kugu dhacay? Ma wax dhibaha caawa lagu geystay?
Maya. Maya, wax jirdila amase wax anaaba soo dalbada.
Haa, wax problem kuma gaarin. Waayahay, magacaaga saddexan u sheeg dadka.
Magacayga Ibraahim Khaalid Daahir aa la yidhahaa.
Codkaaga uu go'ay, telefoon soo gala umaleha.
Halo.
Haa, codkaaga waa go'ay, Qaalidow.
Haa, maqal ma jiraa?
Ibrahim, haa, hadda ku maqalnaa.
Haa,
Haa.
Marka waxaan rabay inaan sheego macnihii nin dhalinyaro oo magaalada ka shaqaysta ahaa, xalaalna quuta, nin macnihii magaaladiis.
Maya, arrimahaas kale waa ka hadli doonaa. Fiiri Ibrahim, arrimahaas kale waa ka hadli doonaa. Magacaaga saddexan dadka u sheeg.
Magacayga Ibraahim Khaalid Daahir aa la dhahaa.
Okay.
Saa hore kugu sheegay.
Intaa igu ekay, ma rabo inaan annaga wax baarayno, inaan xisii kicino dadka. Waxaan rabaa bes qoyskii gabadha, qabiilkii, dadkii inaan u caddeeyo inaad safe tahay, gacanta aad ku jirto, wax dhibaya buuqana uusan jirin, hawshaasina aan dhammaynayno. Marka saa igu jir. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay u qaataan Daahir inaan wax isdaba marinayo ama aan wax qaldayo. Kaamiraas qabo, kaamirada qabo, kaamirada qabo. Dadweynaha yaan rabaa inaan tusiyo. Xagaa u bedelayaa. Okay, saa ugu jir, saa ugu jir. Wejigiisa bas aan tusinaya, waan ka jarayaa. Wejigiisa bas aan tusinaya ninkaa, kadibna waan ka jarayaa. Ninkaasi nin si fiican buu ila hadlay, si fiican buuna wax kasta iigu sheegay, waxna igamuu qarin. Ninka raggaana hadduu wax ku sheego waa nin raga, hadduu doqon yahay waa doqon. Qabo, qabo kaamirada ninka yidhahdo Ibrahim, kaamirada qabo, wejigaaga basaan rabaa dadka arkaan, kadib waa iska damin.
Telefonka settingkiisa si wax ka hadlaysan yihiin.
Dhib male, dhib male, iska qabo, wejigaaga basaan rabaa, iftiinkan telefoon ku filan, wejigaaga ha arkaan dadka. One minute qabo, halba iftiinka wejigaaga ha arkaano, wixii ka dambeeya ku fasaxa.
Telefonkaas jaam gareynaya, kaamirada ma furi karay hadda?
Waa kaas, gacantaa ujeedaa, gacantaa ujeedaa, gacantaa ujeedaa, Ibrahim, gacantaa ujeedaa. Hal mar wejigaaga bas, wejigaaga caadi bas ku aadi, hal intaad doonto wejigaada ku aadi bas, dadka say ku arkaan. Hal mar hal gacantaa ujeedaa markaas tiri wejigaaga hal mar saas ku aadi, kadib iska dami. Dad baan qancinaya, waa ogtahay.
May aragta hadda?
Dee, horta meesha kaamira isku soo aadi, kaamira kuma aadin, mana aada aqbalinba. Asabti dheh, wixii ka dambeeya waa ku fasaxaaba halkaan. Aniga adiga dadkiiaan aadaya, ehelkii baan aadaya, maxkamaddii aan aadaya, taliya ciidankaan aadaya, hawshiiaan gelaya.
Settingka telefonka ma aqaan, telefonkaas jam gareeyay, adeer.
Request not answer ku dhahaya, Ibrahim, dhibkiiga dhaaf request.
Oo wallahi yaa ku dhawe, anaa hadda fiiri, waa kusoo waxa.
Ay camera kusoo waca dhig marka. Hawshaas meel fiican bay i maraysaa, waana kaamiradu diidan yahay miya talo? Hadda kaamirada diidan tahay in wejiga la arko.
Maya, fiiri kamerada, waxaana isoo qorqoraysaa telefonka shaashadaas jam gareynaysaa, haddana biyuu iga dhexdhacay.
Ay waa yahay, si ka fiican samaynaynaa, dhib male, si ka fiican samaynaynaa. Anaa kula soo xiriirayo. Waxaan rabaa Programka inaan program ka samayno intaan hay'adaha amniga iyo dadkii iyo wixii aanan kugu wareejin, inaan baaris sameeyo geesay baadacadda kow ma tahay?
Anytime. Aad u weyn.
Inaan baarisii sameeyo, macluumaadkii aan hayo dhan inaan baaro, adigana inaa halkaas sii joogto. Laakiin dadka waxay leeyihiin wejigiisa ayaan rabnaa inaan aragno ayaa laleeyahay. Marka waxay soo qorayaa ninka adkayso, inta dumar adkayso, ninka wejigiisa ayaan rabnaa, ninka wejigiisa inuu yahay. Maxaa yeelay maanta oo dhan dad baa been sheegaya oo magacaaga kusoo gelay life, ma fahamta?
Aad u weyn, aad u weyn.
Maya.
Telefonka hadda jam awgiisa kaamirada u furan waaye.
Dhib male, waa daminayaa. Day iisoo duub in yaro video, iisoo duub halkan WhatsAppka, wejigaaga adoo saas ku dhehaysid, ku qabanaysid bes. Waa kugu soo laabanaa, wejigaaga iisoo duub.
Hay.
Hay, video iisoo duub wejigaaga, halkaanaan ka sugaynaa. Ha, to answer video call from Dahir Alasow, allow WhatsApp access camera tab setting permission. Ha, tab setting permission ka halaysan waa arrintiisu. Markaas tab waxaa ka halaysan. Anaa fahma, anaa fahma, anaa fahma, beentiisu ma ah.